Ciid wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xilligan: madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay kaga qayb galeen xuska 26-ka Juun. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, oo cafis u fidiyey maxaabiis kala duwan oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne xigeenka Puntlandna waxa uu magaalada Garowe ee caasimada Puntland kaga qayb galay xaflad ay ku qalanjebinayeen arday wax ku baratay qaab online ah. Caashe Cabdinaasir oo Garowe kusoo bandhigtay barnaamijka cunno karinta, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Qoraa Bashiir Cumar Dholowaa oo magaalada Qardho kusoo bandhigay laba buug uu qoray. Wararka dibaddana waxaan idinku daawansiin doonaa, daawadayaal, intaan ku guda jirno warka telefishinka caalamiga SBC, ciidamada Ciraaq oo kusii siqaya magaalada qadiimiga ah ee Mosul iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo muslimiinta ka diiday inuu la casheeyo munaasabadda ciidda awgeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaan gudagalaynaa, hase haatee qadaro adeega ganacsiga ayaa kusoo dhawaaneysaan, daawadayaal.